Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum. Kusoo dhawaada channelka walaashii Rumi Kitchen. Maantana video cusub oo xiisiis wata ayaa inoo wadaa iyo nadaafad. Isku diyaarintii summerkii waa naga baxay, hadda waxaan ku jirnaa waa isku diyaarintii winterka. Gurigii ayaan jafeynaa, sariiraha hoostooda. Adduunka yaa qabowgaa soo socda, howl lama qaban karo, shaqo lama qaban karo, waa ogtahay, waa la ogyahay sooma? Caruurta banaankay ku ciyaari jireen, kabacdina guryaha la iska hagaajin jiray, hadda guryahii iskaga jiri doonaan. Marka hadee maanta waxaa inoo soo diyaariyey qolka wiilasha, rabaa inaan ka bilaabo biidni illaahi kariim. Waan hagaajinayaa, waan kala gurayaa. Asxaabta dhammaantiin marta aada u mahadsantihiin sida qurux badan ay la socotaan iyo supportiga ay support garaynaysaan. Jazaakum Allah kheyra ina leeyahay. Fiidiyoyaasha koley waxaan usoo daayaa waxa waaye dhiirigelin inay noqoto, inaad maaragtay aad dhiirigelin ay inay noqoto. Gabdha baayaalo badana waxay leeyihiin winter isku diyaarintii run miyaad weli winterka isku diyaarin ayay leeyihiin. Horta winterkii maalina qabow waa imaanaya, maalina kuleela imaanaysa, ogtiin, maalin qoraxa imaanaysa, maalina maarata qabow waa imaanayo. Sida hadda la sheegaya cimilada waaba isbedeleysaa, kuleel isku diyaari ayaana la yiriba. Meelaa maalin ka akhrinayay koley Holland oo aan maqlayay summerkii oo dib usoo laabtay, marka usoo laaban doona, marka ma garan doono wallaahi, laakiin waa isku diyaarinay. Koleyba isku diyaarintu waa iska socotaa. Caruurta dharkoodii oo kale waan soo saaray, dharkii winterka waan usoo saaray oo maaragtay dib baan ugu soo saaray dharkooda winterka, waayo way iskuulka inay ku aadaan baad wixii aroortii qabow waa dhacaya, fanaanadoodii gacmo dheeraha wixii dhan u baahan yihiin waa usoo saaray. Qolka hadda wiilasha ayaan ka bilaabay, saa ujeedaanba. Marka ayaamahanba ma hagaajin qolka wiilasha. Qolka wiilasha waa qolalka qolku maaragta ugu wasaqda badan weeyaan, dheertiyaal wey wiilasha, ma fahantay? Laba wiil oo ii jooga aaday dheerti u yihiin, wasaqlayaal aan dhahaa aniga, caadi ma tihidin. Marka waxaan rabaa inaan sariiraha hoostooda caawa ka shaqeyso. Saa ujeedaanba, sariiraha hoostooda adduun baa ka buuxa. Yaa aniga waxba iniima qarqarinayo, yaa waxayga waadix weeye. Aniga meelaan soo hagaajiyey walay ka tahay inaan ini tusaynin oo maaragta intaan soo hagaajiyo soo nadiifiyo kaamira iniguma qabanayo, way ogtiin soo ma ahan? Itus itaabsiiyo. Hooyo walbaba way haysataa caruur, alxamdulilah. Intaan haysana Ilaah ha siiyo, inta haysata sideedoo kalena Allah u barakeeyo, inta faantamaysana waxaa ina leeyahay de yaa ininka inii taalaa sheekada, sheeka ani ii taala maaha. Laakiin waxaa ku dhiirigelinaya hooyooyinka, ku dhiirigelinaya videogan. Hooyo walbana sheekadan kale way qabsataa, only hooyada keliya maaragtay aysan qabsanayn maba jirtaba. Marka tii kugu sheekeysa aniga sariirteeda hoosteeda intaasaa noqon lahayd baa nafta ma iga baxdo maa dhinto, waxaas maaragtay wax soconaya maahan. Meel hadday ilma joogaan way wasaqoobaysaa, uskagay noqonaysaa, laakiinse qofka dhinta wax waye qofka aan iska hagaajinin waaye, ma fahanteen? Haddii aad hagaajinin wax waaye markaasaad dhimatay. Laakiin ilmaha ma aha moogta sanab meel kuu yaala maahan, ilmuhu maahan maaragtay yacni sanab wax meel iska yaalo oo aan dhaqdhaqaaqaynin oo aan sharqamaynin oo waxba samaynaynin, waxba cunayn, waxba cabayn maaha. Ilmuhu wax dhaqdhaqaaqay waaye. Marka haddii aad aragtid sheekooyinkan oo kale, ha is oranin Allah ma adi keligaa, adi keligaa maan. Hooyo walba caruur haysata way ku dhacdaa, hooyo walba caruur haysatana way same way isaan wuu ku noqdaa. Laakiin hooyada kartida leh ee fariida ah waxa weye waxaa lagu gartaa inay wixii hagaajiso, wixii ku dhaca in ay hagaajiso. Saa ujeedaanba, marka saasaan guriga usoo hagaajinaynaa, meel walba dhaskan kasoo waxeynaa. Afka maxaa ka cadhay dhihina, xanja cunaya, waa ku baashaalaya xanjada, ma fahanteen? Hawshaas ku ilowsiinaya yaa bahal xanja intaa soo qaata, dhash dhash aan ku siinayo, cunaya aan ku dhah, waa raamsanooya yaa, ma fahanteen? Marka saa ujeedaanba, qaanadahan dharka waa ka gurayaa. Absolute qaanadahan ma fiicna, waxaas u fiicneen boor ayaa gelaya dharka, afkay ka banaan yihiin, boor ayaa gelaya. Marka waxaan rabaa inaan u dalbo bacaha xiran maaragtay ayaan u dalbayaa. Dharkaas bacaan kusii xirayaa, bacdeen ayaan ku xareynayaa meesha oo ku organiy doona. Laakiin hadda haddii aan hadda sida go-yaasha oo kale, go-yaasha caruurta, sariiraha caruurtooda go-yaashooda iyo daahyadii ayaan ku xareeyaa, dhinacaana marwo ayaan ugu xareeyaa. Marwo is okay, iyada waa u hagaajiyey, laakiin geesihii kaloo dhan waxa waaye boorkaa gelaya, siigadaa gelaysa, ma garan karno meelo ka imaanayaan. Gurigan aada u boor badan yahay. Sariirta waa soo jiiday xoogaa, gadaasheeda ayaan xaaqayaa. Asxaabta, saa ujeedaanba, videoga waxaan rajeynayaa in maaragtay wax badan aa ka faa'iidi doontaan. Waxaan rajeynayaa oo kale in dhiirigelin ee inii noqon doonto. Ya siina share gareeya.
Gabdhaha hooyooyinka ah, gabdhaha wadamada wadanka ku cusub oo kale, intaba u gudbiya. Gabar walba waa taqaanaa wax sida wax loo xaaqo, sida wax loo hagaajiyo, laakiin xoogaa maaragta waxaa lais dheeriya waxa waaye wax yaraa lais dheeriya. Qof walba qof kale wax yar ayuu dheeryahay. Marka waxa yaraan iskala dheerna aan kala faa'iideysano. Maxaan ku rahdaa, aan hana lais dhiirigeliyo oo maaragtay in lais dhiirigeliyana maasha Allah aaday u fiican tahay. Asxaabtayd, sariirtan waa soo xaaqay, hoosteeda gadaasheedana waa soo xaaqay, waana soo tirtiray. Sariirta geesaheeda iyo dhinacyadeeda intaba waan soo tirtiray, dhuq ayaan soo siiyey. Sakeelkan halka yaala oo kaamirada afkeeda saarana buluuga biyo ayaa ku jira iyo istiraasho oo aan kusoo masaxayay maaragta sariirtii geesaheeda wax dhan kusoo masaxay, biraheedii aan ku celinaya. Marka sariirtan qolka aad u yaryahay asxaabta, maadaama uu aad u yaryahay wixii hal mar lama wada qaban karo. Haddaa kan qabatid waa inaa kan kale u sugtaa, haddaa inta hagaajisid waa inaa inta, yacni qolalkayga aad u yaryar, gurigaan degana qolalka aad u yaryar yahay. Qolkan iyo hadda waxa ugu weynba aa is oran karta waa u weyn yihiin waa qolkan iyo qolkayga hurdada. Saa u jeedaanba waa soo dhameeyey sariirtaas. Waxaan ku celinayaa kii dhexda ku jira ama reetaheedii aan ku celin doonaa. Reetaha xataa waa soo tirtiraa asxaabta. Videoga waa soo gaagaabiya xoogaa maadaama videoga uu dheeraanayo. Nadaafad xoog leh ayaan ka qabtay, ma fahanteen? Qolkan hal saac muddaha ayaan ku jiray oo aan isaga keliya hagaajinaya. Iga tagaan, ma fahanteen? Gacanta saan u tuur maaragta culayskiisa leh, waxaan dhahay iga tag, yaa waa sii tuuray. Fiidiyoyaasha aad u dhib badan yihiin markii xijaabka lagu shaqeynayo oo adigiyo xijaabana aad shaqeynaysid. Wallahi wax waaye aaday u adag tahay, aaday u adag tahay. Haddana fideogii maaragtay aan meel la gaarsiinin oo aan lasii shargaraynaynin. Maanta haddaa aragtaan wax yar, haddaa aragtaan oo yacni ama wax yar oo maa yacni waa shargaraynaysaan. Marka please fideoyaasha shargareeya si looga wada faa'iideysto. Anigan igu support gareeya channelka. 40-kii kuna wax yar nooga harsan yahay, dhowr kun, 40-ka kun, dhowrka kuna nooga harsan si aan u gaarno. Noo share gareeya. Waxaan ku gaari karnaa inaad noo share gareysaan oo dad badan aad noogu share gareysaan. Waxaa kaloo aan ku gaari karnaa gabdhaha i daawanayo, subscribe la'aanta i daawanayo, waa i daawanaysaa, waxbaa iga faa'iideysaa, gabar walaasha ayaan ahay. Subscribe-ka meesha guduudan aad taabanaysid, xaasidnimo miyay kaa tahay? Aqoon la-aan miyay kaa tahay? Leesinimo miyay kaa tahay? I don't know, ma fahmi karo waxa ay kaa tahay, ma fahmi karo. Waayo inta i daawato iyo inta i daawato oo subscribe-ka ii saartay iyo inta aan subscribe-ka ii saarin oo i daawata, inta subscribe-ka aan ii saarin oo i daawata ayaa badan. Marka haddaaba i daawanaysid oo ma aragtay aad igu xiran tahay, iska saar subscribe-ka. Codsi weeyaan, iska saar subscribe-ka si aan hore ugu soconno, aan ma aragtay marxaladan iyo buurtan aan u dhaafno. Anigana de waa inii soo dadaalaya, waa ujeedaan inaan inii soo dadaalayo oo maaragtay gabadha maalindhooda baa waxay iisoo qortay: "Rune, annagana waa noo faa'iideysa, adna waa ku caatooda kutay shaqada." Astaqfirullah, caata xaggee caatada ii joogtaa? Shulaqey shaati yaa shaati weynaa la dhahaa anoo dhan. Caato kow iyo laba iima joogto asxaabta. Welina caata ma ihi, wax yaraa iga dhacay, wax badan ma iga dhicin. Marka anigana maaragtay deg deg iyo orod ma raba inaan iskaga dejiyo miisaan. Waxaan rabaa inaan wax yar yar iska dejiyo, ma fahanteen? Tartiib slow inaan u socdaan rabaa, ma fahanteen? Si jirkayga iiga balbalaqinoo, jirka iiga jiljilcinoo, ku rafaadinoo, hadhowta haddana isla markii miisaanku igu soo noqoninoo. Waxaan rabaa inaan jirkayga waxayga la qabsado oo tartiib miisaanku iiga degaa rabaa, ma fahanteen? Saasaa marka miisaan badan ma iga degin, laakiin bararkii umusha iyo biyihii iigu jiray iyo wixii iga dhamaadaan dhihi karaa, ma fahanteen? Yaa marka waa caata ma ihi. Halkan waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto gabar abaaya waxay soo weydiisay. I hope inay videogan ay dhegeysanayso, daawanayso. Haddaad videogan dhegeysanaysid, subscribe maxaa subscribe-kana waa ku waasha, subscribe aan ku waasha. Bismillaahi raxmaani raxiim, ilahana waalin. Commentiga iigu soo qor, "Waa ku dhegeysta abaa," iisoo qor san u ogaada inay dhegeysatay. Gabar walaala waxay igu tiri: "Walaala, guriga oo dhan roog ba ii yaala, rooga guriga ku dhegan," sa qoraalkeeda saan u fahmay, "rooga guriga ku dhegan ee ku kooleysan ayaa ii yaalay," tiri gabadhaas. Bacdan waxay tiri: "Si walba waan u dhaqay, si walbana u hagaajiyay, rooga aad buu u shiirayaa, siyoc baa ka uraya." Abay macaanta, i dhegeyso. Roog hadduu mar urayo oo siyac uu leeyahay, waa roog ama biyaa galay Ama wasaq baa gashay. Ani warka kuuma qarinayo, waadixaan kugu sheegaya, xumaan uma dilnay. Roogaas dad waxaa jira waxbaa nadiifiye dhahaa, wayna jiraan dad badanoo waxaa jira xataa anigu aan aqaano waxbay nadiifina intay dhahaan. Meesha ay hadda nadiifiyen haddaad fiirisid, wallaahi thuma wallaahi, tabteedii wasaq u tahay. Wasaqdaas iyaga ma arkayaan, waxbaa nadiifinay leeyihiin. Maybe dadka noocaas inaad tahay, maybe in wax aad ogeyn oo gurigan ku daatay, xumaan ha ii fahmin, oo aadan kasoo saarin. Hadduu mar saa u shiiray uu uraayo, horta waxaa ku tijaabisaa baking soda. Guriga oo dhan intaa dhowr baakadoo baking soda soo qaadatid, ku bilbil rooga dushiisa, ku shub baking soda, baking soda ku shub, kaga seexo maalintaas, habeenkaas kaga seexo. Ama tay ku shubtid hadis ilmo kuu joogin, qolba mar ku shub. Ani laakiin waxaan ku oran lahaa intaad guriga ka wada baxdaan subaxii oo kale, marka iskuulka ilmaha aadayeen, aroortii meel walba baking soda, intaasoo baakad oo baking soda ku shub guriga, rooga ka buuxi. Saabuunta ee budada ah dukaamada waa laga helaa, saabuun budo ah ayaa jirta. Saabuunta budadana ku shub baking soda iyo saabuunta budada iskugu dar, iskaga tag, saacadaha ku jirto, hadhowti usoo laabo, hufurta qaado, hufar ku hufure guriga o dhan. Hufurta waxaan ka wadaa mashiinka guriga lagu xaaqo. Xaaq, kabacdi dhaq. May fahmaysaa? Kabacdi mashiinka rooga lagu dhaqo intaad qal ku shubatid iyo waxaad ku shubataa cadaradan rooga lagu dhaqo. Insha Allah waa inii soo gelin doonaa. Cadaro waxaa jira musqulaha oo kale lagu shubto, rooga lagu dhaqdo, oo defender magac ayaga waxay leeyihiin, magacyo badan ay leeyihiin. Qaar flower ka samaysan yihiin, qaar defender, yani way badan yihiin, waa noocyo badan yihiin. Waxay ku jiraan Holland and Barrett laga helaa. Wax yar ayaa biyaha ku dhibcinaysaa, waad kusoo dhaqaysaa guriga, daaqadaha u fur aroortii. Haddii uu sidaas urka uga bi'i waayo rooga, waayo rooga hadduu mar uu wasaqoobo oo rooga mar uu soo shiiro, abaay macaantu, si u nadiifobo way adag tahay, si u nadiifobo way adag tahay, waayo jildiga jismigu ka galay. Ma fahanti? Inta hadduu kaaga bixi waayo oo ka nadiifi waayo, dhowr mar ku celi, ilaa mar saddex mar, afar mar ku celceli, ku celceli, ku celceli, marka dambe wuu ka baxayaa. Ma fahanti? Nadiifu noqonaa. Gacanta ku qabaan ku oran lahaa, roogaas shiiraayo gacan buu u baahan yahay, gacan birle ku qabo. Intaasaa gabadha su-aasheeda uga baxayaa. Su-aalaha nadaafadda, su-aalo badan oo nadaafadda ay soo weydiisaan, waxaan isku dayayaa inaan su-aal walbaba aan fiidiyoyaasha nadaafadda oo sidaan oo kale inaan jawaabteeda inii dhexgelin doono. Waa i fahanteen aan malaynaa. Bustayaasha caruurta, bustayaasha qabowga waaye, saa ujeedaanba, laba laba xabo isku dhegan weeyaan. Summerkoo kale waan u kala furaa, hal hal xaba aan u isticmaalo siiya, ama hal hal xaba ilmuhu wadaan. Winterkoo kalena xabada kale waa soo saaraa, waa iskugu dhajiyaa. Teeda kale qasaalada ayaan ku dhaqaa, waan kala furaa, qasaalada ayaan ku dhaqaa. Hadda way dhaqan yihiin, nadiif waaye, dhaqitaan uma baahna. Only waxa waaye bustihii ayaa maradii aan kasoo bedelay, labadooda xaban waa iskugu soo dhejiyay, maadaama winterkii uu soo dhawaaday oo winterkii wax yar uu nooga harsan yahay. Meesha nixnixle. Marka alxamdulilah, asxaabta waa soo dhameynay guriga, saa ujeedaanba. Sariirta kale haddana soo gogolaynaa. Intii tabarteeda gurigaan maanta waa hagaajinay, waan dhaqnay, waan nadiifinay. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha iga siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ininkuna maasha Allah iisoo dhaha. Alla, maalin dhaweeda TikTokeyga la qosol badana waxaan ku arkay, waxaan sheegi kara maahane, videoga iga sii dhamaanaya, ma fahanteen? Waqtiga iga sii dhamaanaya. Almuhiim waa walaashin Ruumi oo ina leh, videoga hadduu kusoo gaaro uu ku cajibiyey, subscribe noo saar, noo like garee. Like waxay naga caawinaysaa videoyaasha inay banaan ku baxaan. Na support garee, asxaabtaada usii share garee. Intaa videogan video lamid ama ka qurux badan aan ku kulmi doonana, waxa ina leeyahay wadajir iyo shaqo iyo karti iyo guryaha caruurta laga nadiifiyo, winterkana la isku diyaariyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. More video waa iga sugaysaan.